Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaanba, magacaygu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Qodobada warkeena habeennimo ugu doorka roonnana waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Master Uhuru Kenyatta oo ku dhawaaqay in xayiraadihii dalka dib looga qaaday.
Today, which speaks to the solidarity that we all require during this trying moment of the COVID-19 pandemic.
Sidoo kaleeto Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan Midowda Yurub oo deeq caafimaad gaarsiiyey dowladda Soomaaliya.
Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya.
Caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga haynaa dad ku dhintay dabadbaxyadii ka dhacayay dalka Itoobiya oo kor u dhaafay 160 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee u diyaar garooba, daawadayaal iyo saaxiibayaalba. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka aad maqlayseen oo faahfaahsan. Aan ku hormaray hogaamiyaha dalka Master Uhuru Kenyatta ayaa khudbad qaran waxa uu ka jeediyey aqalka Harambee Star, khudbadaasi oo ku saabsanayd xayiraadaha dalka saaran iyo welibana xaabuqa coronavirus. Hogaamiyaha dalka ayaa waxa uu xayiraadihii saarnaa magaalooyinka iyo isu socodka gudaha dalka uu dib u furay. Waxa uu sidoo kaleeto kordhiyey bandowga habeenkii, iyadoo sidoo kaletana muddo 30 cisho oo dheeraad ah uu ku kordhiyey bandowgii saarnaa dalka. Soomaaliyana waxaan idinkaga haynaa daawadayaal, Midowda Yurub ayaa deeq caafimaad waxa uu gaarsiiyey dowladda Soomaaliya. Gargaarkani ayaa loogu talagalay in lagu hortago xanuunsidaha caabuqa coronavirus. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haysa wariyaheena Safiya Maxamed, Safiya Soomaali.
Midowda Yurub ayaa maanta agab caafimaad oo ay tahay in lagula dagaalamo xanuunsidaha COVID-19 ee coronavirus uu keenay ku wareejiyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas, iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Alberto, ayaa deeqdaasi ku wareejiyey wasiirka caafimaadka xilli uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawid. Deeqdan oo ka kooban 42 tan ayaa isugu jirta dawo iyo qalab kaloo caafimaad, waxayna si gaara uga timid dalka Talyaaniga. Diyaarad kuwa xamuulka ah ayaana kasoo dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Qoraal lagu daawacay barta wasaaradda caafimaadka ku leedahay Twitterka ayaana lagu yiri: Fawziya Abikar ayaa kula wareegtay munaasabad ka dhacday garoonka Aadan Cadde agab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga COVID-19 oo ka timid Midowda Yurub. Fawziya Abikar ayaa uga mahad celisay Talyaaniga iyo weliba Midowda Yurub garib istaaga iyo kaalmada la dagaalanka COVID-19. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu isna ku yidhi: "Waa calaamada midnimada Yurub, balse waa sidoo kale wicitaanka lagu joogteynayo dadaalada ka dhanka COVID-19 iyo xaaladaha kale ee degdega ah." Alberto, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde, ayaa tibaaxaya in deeqdan ay tahay mid loo qorsheeyey in looga qayb qaato dagaalka lagula jiro cudursidaha COVID-19 ee asalkiisu ka yimid coronavirus. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha Soomaaliya ayaynu ku guda jirnay. Madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay ku ballameen in ay shir gaar ah ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Haddii aynu aadno dhankaasi Itoobiya iyo wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya in booliska dalka Itoobiya ay sheegeen in dibadbaxyadii rabshadaha watay ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 160, sida warkan ay inoogu eegeyso mar kaleeto wariyaheena Safiya Maxamed, Safiya Soomaali.
Booliiska dalka Itoobiya ayaa sheegay dadka ku dhintay mudaharaadyada rabshadaha watay ee dalka Itoobiya ka dhacay ay ku dhinteen 166 qof.
Taliye ku-xigeenka booliiska deegaanka Oromada, Girma Galaan, wuxuu FBC da u sheegay mudaharaadyadii rabshadaha watay ee dalka Itoobiya ka dhacay dadka ku dhintay inay isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 askari oo kamid ah ciidamada ammaanka. Master Girma wuxuu intaasi ku daray inay rabshadahaasi 167 qof oo kale waxyeelo kasoo gaartay, dowladuna ay xidhay dad tiradeeda ay gaarayso 1084 oo rabshadaha iyo qulqulaatooyinka dalka Itoobiya ka dhacay. Taliyaha waxaa kale uu sheegay dhimashada dadkaasi inay keentay rasaas ay ciidamada ammaanka mudaharaadyaasha ku fureen iyo isku dhacyo dhex maray qowmiyadaha iska soo horjeeda.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii dal iyo dibad aan idinkaga haynay ood kala socoteen telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Siyaada, dhanka kaamiradana waa saaxiibkay Cabdixaafid Majiina. Annaga iyo bahda Kulmiya isku duubanba waxaan idinku dhaafaynaa isma dhaafno, sidaas iyo ammaanaadba.